Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Ogaal ee maanta iyo caawa. Dhegeystaha xurmada leh, xogta maanta sugayow, sidaad noogu xidhan tahay mahadsanid xaqiiqdii. Annaguna intii xula xiisale aad jeceshahay waan kuu xariiqnoo xallad baan u yeelnee. Xog ogaalka maantiyo rogaal celiska kuu xiga ee caawa ku xidhnow. Inta uu barnaamijkeenu inoo socdo waxa aad ku dhageysan doontaan xubintii saadaasha cimilada oo aad toddobaadkiiba hal mar ka dhageysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Sidoo kale waxaanu idinku soo tabin doonaa waraysi aanu la yeelanay Macalin Cabdishakuur Maxamuud Ismaaciil. Gabagabada barnaamijkeenana waxaad ku dhageysan doontaan heesta halkudhigeedu yahay Gacalo oo aynu codadkooda ku dhageysan doono Siciid Khaliif iyo Saynab Cabdilaahi. Waa hagaag dhegeystayaal, xubinteena ugu horeysa ee barnaamijkeena Xog Ogaal waxaynu kusoo qaadan doonaa isku xidhka saadaasha cimilada iyo beeraleyda iyo weliba talooyinka la xidhiidha beeraleyda iyo sidoo kale wax soo saarkooda. Xubintaasina waxaa inoo haya Daawud Xuseen Xiiray.
Mahadsanid Sabaax Maxamed Caqli. Sida aynu la soconno, waxaa isbeddel weyn ku yimid cimiladii adduunka, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay guud ahaanba deegaankii. Haddaba Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay u soo diyaarisaa dadweynaha, gaar ahaan dadka xoolodhaqata beeraleyda ah, xubin ka hadlaysa isbeddelkaasi cimilada iyo saadaasha xilli roobaadka iyo roobabka la filayo inay da'aan iyo meelaha la filayo inay ka da'aan. Waxaa kale oo halkan wasaaradda beeruhu uga soo jeedisaa dadka beeraleyda talooyin la xidhiidha dhinaca beeraha. Haddaba Cabdilatiif Maxamed Ciise ayaa ka warramaya xubintaasi ka hadlaysa isku xidhka saadaasha iyo beeraleyda, waxaana uu yidhi:
Barnaamijka cimilada, saadaasha cimilada, waxaan toddobaadkan la filayaa roobab dhexdhexaad ah, roobabkaas oo ka di'i doona gobolka Togdheer iyo gobolka Sool iyo Sanaag. Gobolka Togdheer waxaa laga filayaa in toddobaadkan ay ka da'aan roobab 10 ilaa 20 milimitir ah. Xagga Sool iyo Sanaag la filayo inay ka da'aan roobab gaadhiya 20 ilaa 30 milimitir ay ka da'aan. Xagga kulaylka dalka guud ahaan, kulaylka waxa uu gaadhayaa 20 ilaa 24 degree centigrade. Xagga xeebaha halka uu kulaylku gaadhayo 28 ilaa 32 degree. Marka waxaa beeraleyda aan ku waaninaynaa ama aan kula talinaynaa inay ka faa'iidaystaan roobabka xilligaasi da'aya. Xagga kale, marka loo leexdo xagga talooyinka iyo wasaaradda beeruhu ay kula talinayso beeraha, waxaan ku soo qaadan doonaa sumaha lagula dagaalamo cayayaanka iyo cudurrada ku dhaca dalagyada ay beertaan beeraleydu, kaas oo waxaan kusoo maanta qaadan doonaa sumahaasi iyo ka hortagooda. Xagga barnaamijka aan ka hadlayno, sida baadhitaanka loogu ogaaday, sumaha waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Sumaha marka geedka lagu buufiyo ee guudku nuugo, Kuwaas waxaa loo yaqaanaa systemic insecticide. Geedkii baa lagu buufinaya oo nuugaya, caleentii baa qaadanaysa. Sumaha aan geedku nuugin labadaasoo loo qabaya. Sumaha qaarna weyn geedkii baa nuugaya, qaarna ma nuugayo oo caleentii unbaa lagu dul buufinaya. Sumaha hadda waktigan cusub ee loo adeegsado in lagu xakameeyo cayayaanka iyo cudurrada dalagyada waxa ay ku dilaan taabashada ayay ku dilayaan cayayaankii iyo inuu cayayaanku jidhkooda uu taabto. Laba qaab bay ku dilayaan: taabashadii iyo jidhkii, magaranaysa, ama marka uu contact la yeesho ama uu xayawaankii taabto ayuu dilayaa. Taan waxaa la yidhaha absorption of the body, yani jidhkii baa nuugaya. Markaasi caleentii geedka way sumaysan tahay. Marka maadaama geedkii uu sumaysan yahay, wixii cunaana way ku sumoobayaan, oo marka wixii suntii caloosha ay tagto ayuu ku sumoobayaan.
Cabdilatiif, aan kaa dhex gale, dalagii oo geedku ku yaalla ama midhihii oo geed ku yaalla marka la buufiyo, muddo intee leeg baan midhahaasi la goosanayn ama aan laga baayac mushtarinayn oo suuqa la geynayn?
Taasi waynu u soo soconnay, waana su'aal muhiima oo qasba in aan beeraleyda u sheegno. Maadaama marka la buufiyo ilaa 3 usbuuc ayay suntu ay kaga baxaysaa. Haddaba labadan dawe ee aan sheegnay, labada sumood, mid waxaanu nidhi waxay raacaysaa geedka xididkiisii. Taasi iyada waxa weeyaan roobkii kama maydhayo, marka roobkii doo suntii ma maydhayo, cadceeddii ku dhici lahayd ama dabayshiina kama qaadiso. Taasi waa markaa sumaha khatartaa ee geedka raacaya. Laakiin sumaha dusha lagaga buufiyo oo kale, geedka caleentiisa lagu buufiyo, waxa muddo 3 wiiga ayaan sunta aan la isticmaalin geedkaasi, ama liin ha noqdo ama tamaandho ha noqdo ama ha noqdo, magaranaysaa, basal oo kale. 3 wiig ayaabaan la taabanayn. Maxaa loogu talagalay? Dabaylihii iyo qoraxdii iyo roobkii oo da'aya ayaa markaa ka kaxaynaya, inta ka kaxaynaya. Haddii aanu roob jirina, dabaylaha ayaa ka kaxaynaya. Markaasi sumaha uu geedku nuugayo waxaa ka mid a Lannate, sunta Lannatka la yidhaha, carbofuran, dimethoate, sumaha noocaasa.
Dadka beeraleyda, Cabdilatiifow, sumahaasi maxay u yaqaanaan? Magacyada u yaqaanaa, magacyo gaar u yaqaanaan ma jiraan?
May, magacyo gaar oo u yaqaanaan ma jiran, laakiin sumahu magacan scientific loo bixiyo unbaa loo yaqaanaa. Inta badanna dadkeena waxay isticmaalaan sunta la yidhaha malathionta. Sumahaasi geedka loo raaciyo carrada ayaa iyaguna jira oo waraabka loo raacinaya. Kuwaasi deetana suntii xididkii ayay raacaysaa, geedkii ayay dhexgelisaa. Suntaa waxaa ka mid a Dicyston, taasoo xididka geedka markaa uu ka qaadanayo, isla markaana xididkiina gaadhsiinayo geedaha intii kale. Sumaha geedku uu nuugo had iyo jeer waxaa jira cayayaan, magaranaysa, sida matalan cambalafka oo kale ama cambaha oo kale ama liinta oo kale, in le af dheer oo ay ku nuugaan oo soo nuuga. Sumahaasoo kale waxay u fiican yihiin xayawaanka noocaasa ee soo nuugaya ama loo yaqaano sucking insectiska. Cayayaanka waxaa ka mid ah ay dilayso sumahaasi, waxaa ka mid ah aphidiska ama injirta ay beeraleydu u yaqaanaan, cayayaanka caleenta cuna ama leaf hopperska, cayayaanka qolofta leh iyo dhuunqabadka ku dhaca had iyo jeer hadhuudhka iyo arabikida ayay dilaysaa suntaasi, maadaama ay geedkii raacday. Geedkii already waaba sumaysan yahayba. Marka xayawaankii cunayna markaasi sidaas ayuu ku sumoobaya. Sumaha caleenta cuna waa kuwan caadiga loogu buufiyo. Sumahaasi markaa lagu buufiyo muddo, sidaa markii hore aan sheegnay, caleentii maadaama geedkii sumaysan yahay, 3 wiig gudahood looma dhowaanayo in geedkaasi la cuno, ama ha noqdo liin ama ambalaf ama dhir geed gaabkaba ha noqdee. Muddo 3 wiiga ayaa suntaa aan la buufiyey inta ay ka baxayso ay ku qaadanaysaa. Saddexdaa wiigna looma dhowaanayo. Inta badanna sumaha marka lagu buufinayo geedka waxaa laga ilaalinaya xilliga la goynayo, waqtiga harvestingka ee geedka la goynayo, ama salad ha noqdo, geed haba noqdo, ama ha noqdo liin ama cambalaf, xilliga la goynayo ka hor ayaa la buufinaya. Laakiin iyada oo waqtigii la goynaya uu soo dhowaaday haddii la buufiyo, geedkii oo midhihii suntii bay wataan, ama saladkiiba suntiiba wataa, ama tamaandhadii suntiiba wadataa. Taana waa inay beeraleydu ay ka digtoonaadaan. Sumaha waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Midi waa budo, waxaa loo yaqaanaa wettable powder. Midna waxa weeyaan dareer oo waa liquid. Midna waxa weeyaan boodhe. Saddexdaa qaybood ay sumuhu yihiin. Sumuhuna sidooduba waxay wax ku dilaan waa nervous systemka. Qofkii waxay raacayaan nervous systemkeedii.
Waxay ay kala qaabkii ay maskaxda ula shaqaynaysay jidhka ay u wada shaqaynayay ayay luminaysaa. Dheecaanka la yidhaahdo cholinesterase enzyme oo isku xidha maskaxda iyo jidhka ayay dabeetana ay baabiinaysaa. Maadaama markaa ay dheecaankii baabisay isku xidhay maskaxdii iyo jidhka shaqayntiisii, waxaad arkaysaa markaa xasharaadka la buufiyo iyadoo dhinac baktiyey ama paralyze ku dhacay. Haddii jeer dadka waxa sumaysan cunaana waxaa ku dhaca paralyzekaasi, waayo maxay suntii baabiinaysaa? Dheecaankii maskaxdii isku xidhay wada shaqaynta jidhka inta kale. Marka sumuhu khatar ayay leeyihiin. Waxaa la doonayaa qaabka ay dadku ay isaga ilaalinayaan ama looga hortegayo: markuu ninka beeraleyda buufinaya beerta, xidho qalabka sunta, hubi in haantu aanay liigaynin ama aanay sunta sii daynaynin. Dharkii baad xidhatay, waad hubisay haantii inaan biyaha sii daynin. Sidaad u hubinaysaa? Biyaad ku shubaysaa intaan ku shuban sunta, biyo ka buuxi, dabeetna xambaaro, dabeetna sidii wax tamaandhadii buufinayo kale ka dhig. Waxaad hubinaysaa markaa inay haantii haddii liigayso markaa ma isticmaalsid sunta. Markaad diyaarinayso, ka fogow meelaha ay biyuhu ka dhow yihiin, ceelka oo kale ama biyihii oo mashiinkii oo istaadhan biyihiisa agtiisa, cuntadu meel ay taallo, weelkii wixii ka fogee. Iska ilaali inaad faraha la gashid ama ay jidhkaaga taabato. Qiyaasta markaad qaadanayso, haddii bamkaaga uu yahay 20 litir, ku shub saddex furka ugu qiyaas, 30 milimitr baad ku shubaysaa. Haddii 10 litir uu yahayna, waxaad ku shubaysaa intaa bedhkeeda, 15 milimitr baad ku shubaysaa. Ha buufinin xilka ay dabayshu jirto. Haddii meesha ay dabayl jirto ha buufinin, waayo wuu ku soo celinaysaa ninka beeraleyda, uu ku sumoobaya. Markaad buufinayso, dabaysha ha ka hortegin, gadaal gadaal baad u soconaysaa. Dhinaca ay dabayshu ka imanayso ayaa dabeetana gadaal gadaal ugu soconaysaa si ay sunta kuu dhaafto. Xilliga uu roobku jiro ma buufinaysid. Haddii ay shinni meesha jirto, xilliga ay fadhido iyadoo kacsan ha buufin beerta, waayo way sumoobaysaa. Xilliga ay fadhido ayaad buufinaysaa beerta ama aanay kacsanayn. Sumaha ay dadkeenu inta badan ay isticmaalaan waxa weeyaan maalitoonta. Kuwaan halkan kusoo sheegnay inta badan dalkeena may soo gaadhin. Sunta maalitoonta iyo mid kaloo leedha Agrinite bay isticmaalaan. Marka waxa weye loo baahan yahay inuu ninka beeraleyda marka beerta buufinayo uu iska ilaaliyo oo talooyinka wasaaraddu beeraha ay u soo jeedinayso uu qaato.
Geesta kale iyo barnaamijkeena Xog Ogaal waxaynu kusoo qaadan doonaa waraysi aanu la yeelanay Macalin Cabdishakuur Maxamuud Ismaaciil.
Aad baan kugu mahadinaya. Cabdishakuur Maxamuud Ismaaciil magacaygu oo dhammaystiran waa kaa. Waxaan ahay macalin weyn, allaa weyne, oo ka soo baxay jaamacaddii Lafoole loolan jiray. Waxaan ka soo baxay 85-kii bishii 12aad 12-keedii buu ahaa graduation datekeyga. Annaga waxaan imika loo xidhan noloma xidhi jirin, waxaa naloo xidhay oonu ku qalin jebinay laba go' oo cadcad, hidaha iyo dhaqankii Soomaaliyeed. Dugsiga waxaan ka galay caasimadda Leelaaleybaday oo caasimadii SNM ahayd mar oo xadka ku taalla ayaa ulada layga qoray standard onkii ugu horreeyey. Halkaa waxaan ku dhammaystay ilaa eight. Eight markaan ka soo baxay waxaan galay secondaryga oo ahaa First July Secondary. Ciddii garanaysaa garanaysa. Waa halkan imika la yidhahdo Jaamacadda Hargeysa oo boardana. 4 sane halkaan kusoo jira. Markaanu dhammaysanay waxaanu galay Xalane. Saddexdii bilood ee igu badnaa caalamka muddo saddexdaa bilood waxay igaga badnaayeen 3 sano igaga badnaayeen. Militarinimo, askarinimo, cadaaba ayaanu ka soo baxnay. Shaqo qaran baa naloo qaybiyey. Waxaana lagu soo qoray nin waliba halkii uu reerku deganaayo beriiska ka cuni lahaa. Alibada haddana laygu qoran tagay. Alibadaanu ka soo shaqeeyey sanadkii shaqo qarana. Shaqadii qaranka markaanu ka xiroonnay waxaa loo labaa loo qaybin jiray dadka ka baxay secondariga: niman shaqo tegaya, toosu shaqo tegaya, iyo niman jaamacada gelaya. Intayadii yareereed waanu yareereen annagu, inta waaweyno way shaqo tagtay, intii yareedna jaamacadii, imtixaankii jaamacaddaanu galay. Runtii professionka macalinimo anigu berigaa maan jeclayn. Anigu waxaan markaa doonayoon u socday oon jaamacaddan gelayay waxay ahayd medicina, dhakhtarnimo. Haddaan waayana laba choice baa hayado, haddaad weydo, haddaan waayana medicina waa ka tagatay kale. Marka aniga ayaa ii qoraydba wax baktiyaa nasiib la yidhahdo. Imtixaankii markaanu galay la yidhi 300 oo arday inooga qaado aynu La Foolo geyno ayuu nasiibku raaciyey. La Foolo sidii baan ku galay. Sanadkan waan ka soo baxay 85-kii bishii 12aad 12-keedii. Kabacdi warkii eight eightkii dadku rogmadeen, rogmashadii baan ka mid noqon. Waxaan ahaa qolooyin xaggaa ka soo maray Itoobiya, soo dhex maray, xaggaa ka soo galo qolooyinkii xaggaa ugu yimid SNMT. Dabeedna sidaanu halkaa u wadnay, u wadnay, soconay, u soconay, hawshaa suu soo socotay, Ilaahay waa kii xoreeyey waddanka. Waxaanu ahayn haddana qolooyinkii sababta dugsiyada ku furmeen lahayd lahaa ayaanu haddana kow iyo laba ka ahaa. Waxaan ahayd markii Iyadoon wasiirba wali wasaaradda loo soo magacaabin, Xuseen Cilmi nin la yidhahdo, agaasime guud ka ah wasaaradda, oo shirkii ugu dambeeye Balligubadle loogu doortay isaga xogeeyaha waxbarashada SNM, ayaa wasaaradda jooga markaas fadhiya. Waan hor taagtaaganay, dhowr baan, toddobiyo wax baan ayaa waxaa waddada hormaray laba gaari oo daydaya. Kolkayna dhaafeen xagga dooxa noo dhaafeen, ayaa haddana waxa soo galay carruur yaroo ciyaaraysa. Dabeedna waxaan isweydiinay, war carruurta yaryar iyo bahaladan hadday kusoo noqdaan waabay burburineen, war maynaan iskuuladii furi karnin baan isweydiinay, iyo mayaan furi karnaa, war inoo geeya DG-ga. Waabaan u tagnay, war berri kaalaya. Iskuulladan aan halkaas ka bilaabnay, ugamay horreynba. Iskuulladii baanu kormeer subaxii ku marnay inta jiingadi saaran tahay. Wax yar baanu helay jiingadu, Axmed Guri oo kale jiingadaa saaray, Sheekh Bashiir. Iskuulladaasna dabeedna iyagu waxaa lagu bilaabay macaa kuwii gidaaradu taagnaayeen oo la yidhi sawti ololihii reemiyiga wax lagu barayayba geedka loo suri jiray baa sabuurada.
Intaa haddaynu kaga soo gudubno taariikhdaada iyo weliba waayahaagii waxbarasho ee kala duwanaa, waxaad noo sheegtaa maadada aad dhigto iyo inta sano ee aad dhigaysay.
Waa maadada sunta iyo dawadaba isugu jirta, waa maadada noolaynta iyo dilistana isugu jirta, waa maadada noocaasa. Waxaana dhigayay horta dee 85 markaa ka baxay ilaa 88 waxaan dhigayay mashruuc ay wasaaradda waxbarashada iyo qolooyin kale ay wada maalgeliyeen, weliba laababka ahayd baan ka qayb qaatay. 88 markii soo galkii ay soo galeen gudaha ayaanu anagu soo dhaqaaqno, maanaa sii joogin. Iskuuladii markii la furay waxaanu ka bilownay primary. Dee primarygana waxaan ka bilownay Sheekh Cali Ibraahimka laftiisa. Ma waxaan ka soo bilaabay marka hore Axmed Gurey. Axmed Gurey kabacdi haddana kanaan imid. Dugsiyada sare markii la bilaabay, mashaariic hafayo koodooday iyo waxbaan dhex galay meligaa. Adu waxaan ka bilaabay oo ii yeedhay Faarax Cumar qolo joogta ayaa tiri chemistrygiiba ma hayno. Anu wasaaradda ganacsiga markaa waaxda warshadaha ah aan joogo ayaa chemistry laga waayey wax u dhigaba secondaryadii intii ugu horreysay. Markaas ii yeedhno kaalin, waxaan u laanay chemistry. Qolo CFBT la odhan jiro wax yar bixin jirto, Ingiriis ahayd baa imtixaan baa loo geli jiray, $70 ay bixin jireen. Anigooba iga daayeen ba imtixaankii. Waxay yidhahdeen maadadan u baahan noo kaaliyo gal. Sidii baan ku galay. Faarax Cumar baa ka bilaabay macalimada secondary chemistryga dhigistiisa xaggii hore mooyaane. Okay, sidii baan ku wadnay. Dee haba ka qaban, haddana Gacanlibaax baan haddana imid. Waa adigu saasay ku socotay. Waa anoo Gacanlibaax joogo maamul ku-xigeenka ah iyo waxaa laii magacaabay 2005-tii maamulaha Faarax Cumar. 2015-kii baan ka tegey Faarax Cumarna, 10 sannadood dabeedna. Markaa maadadu saasaan u dhigayo ilaa imikana iyadii baan dib u dhigaa. Anigu chemistrygana waan dhigaa. Waxaa kaloon wataa wax la yidhaahdo mobile lab yaro aan anigu iska leeyahay. Haddana iskuullada dowladda labaan tagaa, privatedana mid baan. Intaasaan sanadaha markaan isku geeyo dee horta 20 sano, horta 10 aniga ahaa maamul oo dee kolkay igu soo fakato fasal banaanaado anaa gelayo, chemistrygaasaan u dhigay. Intaana ka sokeyna waa imisa? Waa 7, 8 sano meelaha, 7 sannadood, 17 soo halkaas 2 sano xagga ah waa adugu waa 20, dhowr iyo 20 sano dee.
Marka aynu isbarbar dhigno ardaydii aad waqtiyadii hore wax u dhigi jirtay iyo ardayda aad haatan wax u dhigto, farqi intee la eg baa lays odhan karaa wuu ku yimid dhanka dadaalka marka la eego ee ardayda?
Bilowgii Somaliland aynu bilownay iyo maanta difference weyn baa udhexeeya. Dugsiyada markii sare la bilaabay iyo imika waxaa udhexeeya faraq weynoo dee sanadba sanadka ka dambeeya waxbarashada iyo ardayda dadaalkooda horta waxbarashada samaysa iyo macalinka, waxaad moodaa inay ardayda dadaalkoodii iyo waxbarashadoodii ay soo gaabanayso oy soo hoos u dhacayso mar mar ka dambayso. Halkay ka ahayd inay mar mar ka dambayso kor u kacdo oy kor u kacdo, kor u kacdo, waxaad moodaa inay waxbarashada Somaliland hoos u socoto. Anigoo ku sababeynaya waxbarashadu waxay ku socotaa tartan. Ardayga markaad dhexdiisa eegto, ardayda tartan hadday weydo, ardaygu inuu tartamayo, horta ma waxbarashadu ma horuma socoto. Midda kalena, yacni hiigsi uu hiigsanayo wax ardaygii dee way kumaba jirta iminka hiigsi. Anu waxaan ku lahaa markaan fasalka galo, dee hiigsigiinu yuu ahaan uun dee kolkaan ka baxo jaamacad inaan shaqo helo iyo gaari helo oon guri hele, war wax maskaxdaada kugu jira haado wax u barta. Midda kale, macallimiintu wax dhigista mooyaane waanada badan, waanada waxaan isiri macallimiintan dambena wax ma waanisaba ardayda. Waxa ka maqan dugsiyada intaan kuwa dhex wareegayo oon anu aad inay wax kaga maqan yihiin aan u haystaa, saf inta la safo subaxii ardayda lalama hadlo. Iskuul la safo oo laga private iyo public isku gee, iskuul inta la safo lala hadlo oo la waaniyo ma jiraba. Meel wax weyn baa kaga maqan oo akhlaaqda waxbaa kaga maqan halkaa, oo maxaan ku dadaalka waxbarasho iyo jeclaynta waxbarashada inay jeclaadan ahayd halkaa waanadaasi wax badan baa kaga maqan. Oo iskuulkaa Faarax Cumar la ii dhiibay isagoo siirooyan tegey, waxaan wax kaga dhigay hadal subax walba, subax walba ilaa markaan ka tegayey. Wallahi khamiistoo kaliya ka dayn jir. Hadda ardaygu waayo haddaba macallimiin la hadlayso oo wax u sheegayso oo subaxii 10 daqiiqan haatee safka ay waayaan, ardaydu dadaalkooduna wuu yaryahay, tartankoodu wuu yaraanayaa, niyadu ma haynayaan. Waayo dee waa kan kule kolka uu kula doodayo dee kuwii hore jaamacadda ka baxay basoo suuqa joogo koranaya maaniga maxaa. Marka moralku hiigsigaa iyo wax ku noqda. Iminka haddii kuwa jaamacadaha ka baxa dowladdu jaamacad walba yidhahdaan 10-ka ugu horreeya waanu shaqo gelinayna, annagaa shaqo gelinayna, oy 10-ka ugu horreeya shaqo geliyaan, dee hiigsi bay ahaan lahayd. Xaggaana laguma hayo wax ay hiigsata ardayda, iyagiina ma hayaan wax dee ku Waaniye inay waxaan bartaan barashada, dabeedna meesha ay ku haystaan maskaxda mar unba heli jaanis ku shaqategis iyo ku shaqaysiga. Iyadiina way dee wax ku waaniyaan ma jiro, waalidkiina ma waaninayo, macalinkiina waa kan gal un oraya fasalkeega fasalkiisa loogu jiro, haddana laga soo baxay. Waanadaa iyo safkaa aroornimo ardayda wax weyn baa kaga maqan. Waxaan odhan lahaa ha loo soo celiyo ardayda.
Inta aad macalinka soo ahayd, waxyaabihii kuugu la yaabka badnaa ee aad aragtay ma noo sheegi kartaa?
Arday iskuulkiisii iyo fasalkii intuu fasalkiisii ka baxay buwaagtii soo taalla ayaa waxaan soo arkay intuu ka baxay dhadhaar weyn soo qaaday muraayadii hoo yidhi daaqadda fasalkii uu ku jiray. Dee hore umaanaan arki jirin oo waan waxyaalahan la yaabeen Somaliland ku arkay. Taasi iyaba ka mid ah oo cid alle cid ka duminaya, cid ka jabinaya aanay jirin, wixiisii uu yahay waxaan.
Intaa aad mihnada macalinimo kusoo jirtay, waxyaabihii kuugu farxadda badnaa ee aad ardaydaada kala kulanto midh iyo laba ma nooga sheegi karta?
Hayo, waxaan kaaga sheegi karaayo, macallinku horta hanti kale ma laha, waa ardaydaa dadkaa uu waxbaro. Haafayookan u sameynaya in qandaraas ka qaatay warshadii loo saabunta adagee dharka samaysa, qolana waan baray. Chemicals baa nooga soo degay Abu Dhabi oonu ka dalbanay. Aniga nin Xasan Jaamac laba israacnay, waxaanu tagnay kastamkii baan marayno, dee waan soo cashuurayna galo. Kastamkii laba igaga soo cararay oo yidhi Cabdishakuur oo alaabtii wixii halkan maalinta ka joogi lahayd intay iga qaadeen tawiiloo doorkiiba noo soo sameeyey. Waanu qaadano, waanu galnay barnaankii baan xamaalintii baan qaar ugu tegey, geelaha laftiis baan qaar ugu tegey, waa istoorkii baan qaar ugu tegey, waa la ii wada kacay uun. Arrintaan wadnana 2 maalmood, 3 maalmood, 4 maalmood baa lagu jiraa waa laygu yidhi. Markii dambe gaarigii baa noola soo saaray, soo bixidii turbotaaligii albaabka taagneedna laba igaga soo booday. Dee intaasi waa farxad bay. Waxaa kaloo ii farxada dee wixii aanu soo saarnay waa kuwa maanta madaxda ah aynu ka soo saarnay dugsiyada sare. Waa madax maanta, ama wasiir ha gaalan ama wasiir ku-xigeen, waa madax. Waxa waddanka madaxda ka waa iyagii. Intaasna dee taasna waa farxad. Intaasaan iyadana ku koobaya.
Waa hagaag macalin, waxaynu joognaa gabagabadii barnaamijkeena. Su-aasha ugu dambeysa ee aan ku weydiinaya waxay tahay: waa maxay fariinta aad u dirayso ardayda wax ka barata dugsiyada iyo jaamacadaha iyo weliba goob kasta oo waxbarasho oo ku taala Jamhuuriyadda Somaliland, maxay tahay?
Waxaan odhan lahaa ardayda Somaliland wax ka barata ha tartamaan oo fasalka meel wada fadhiya inta fasalka isku fasalkiiba ha tartanto oo ha u tartanto wanka iyo tuuga iyo triiga, oo ninkii teeramkii hore wanka galay ha laga qaado oo ha la dhiirado oo tartan caynkaas ha la sameeyo oo ha la ogaado inaad la tartamayso iskuullada kale ood magaalooyin kale la tartamayso. Waxbarashada tartanka ha loo soo celiyaan odhan lahayo, dadaalka noocaas ha la galo.
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay macalin, wakhtiga qaaliga ah ee aad noo soo hurtay iyo sida aad codsigayagii inooga soo ajiibtay.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay.
Markan waxaynu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Daawud Xuseen Xiirey, waxaana halkan idinkala socodsiinaysay anoo Sabaax Maxamed Caqliya, waxaana inoo farsamaysay Nimco Baashe Cabdi. Barnaamijkan barnaamij lamida intaynu iskugu iman doono, waxaanu idinkaga tegaynaa heesta halkudhigeedu yahay Gacalo, aynu codadkooda ku dhageysan doono Siciid Khaliif iyo Saynab Cabdilaahi.
Gacaloy walaale, wadadiga guddoontay talangariya laabaha ka soo goday halbowlaha. Gacaloy walaale.
Watadiga guddoontay salangeliya laba kasoo goday halbowlaha. Sita gacanta kugu dilay hable kale ku garab dhigay, asita gacanta kugu dilay hable kale ku garab dhigay, odaygiiga guuro iga garab carabe. Asita gacanta kugu dilay hable kale ku garab dhigay, asita gacanta kugu dilay hable kale ku garab dhigay, wadigiiga guuro iga garab carabe. Waxaan ka gudayaa gafkadigu samaysay gudi hore aan soo marnay haddaad garaadu leedahay. Waxaan ka gudayaa gafkadigu samaysay gudi hore aan soo marnay haddaad garaadu leedahay.
Gaashaan qaado geesiyada horjoogo aan ku sayrshay gacanto garaabin baate. Gaashaan qaado geesiyada horjoogo aan ku sayrshay gacanto garaabin baate. Guga odaya aniganuna taagan wahayo, guga odaya aniganuna taagan wahayo, biyaha guri aniba gantaluhu igaare. Guga odaya aniganuna taagan wahayo, guga odaya aniganuna taagan wahayo, biyaha guri aniba gantaluhu igaare. Waxaan kaga daliilahay gafka kugu sameeyey gacaalo walaalo ina gadaal u raace. Waxaan kaga daliilahay gafka kugu sameeyey gacaalo walaalo ina gadaal u raace.
Guduud looma raaco dumarniduba waa gaar, amidaad gaari moodaa gabi kugu ilowde. Guduud looma raaco dumarniduba waa gaar, amidaad gaari moodaa gabi kugu ilowde.
Sita gacanta kugu dilay hable kale ku garab dhigay, asita gacanta kugu dilay hable kale ku garab dhigay, adigiga guuro iga garab carabe. Asita gacanta kugu dilay hable kale ku garab dhigay, asita gacanta kugu dilay walaal hable kale ku garab dhigay, adigiga guuro iga garab carabe. Waxaan ka gudayaa gafkadigu samaysay guri hore aan soo marnay haddaad garaadu leedahay. Waxaan ka gudayaa gafkadigu samaysay guri hore aan soo marnay haddaad garaadu leedahay.